Tababar muddo 4 cishaa ka socday magaalada Boosaaso, islamarkaasna ay ka qayb galeen wariyaal ka kala yimid deegaanada Puntland, ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Boosaaso, siduu warka inoogu hayo Maxamed Aadan Darwiish.
Tababarkan oo lagu baranayay badqabka wariyaha iyo baahinta doorashooyinka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Boosaaso, waxaana tababarkan uu soconayay muddo dhan 4 beri, iyadoo ay kasoo qayb galeen 25 wariye oo u badnaa kuwa ka howlgala magaalada Boosaaso, iyadoo ay weheliyeen midhadh ka yimi gobolada Sanaag iyo Highland. Tababarkan ayaa waxaa iska kaashaday ururka warbaahinta Puntland ee magaciisa loo soo gaabiyo MAP iyo hay-adaha IMS iyo Fojo, waxaana xiritaankiisa ka hadlay gudoomiyaha ururka MAP, Faysal Khaliif Barre.
Ururka saxafiyiinta ee Puntland mas-uuliyadahiisa waxaa ka mid ah horumarinta iyo difaacidda wariyaasha Puntland iyo sidoo kale ilaalinta xuquuqaadkooda kale ee ay ku leeyihiin, ama xarumaha ha noqoto ama shuruucda kale iyo qaanuunka waddanka ha noqoto. Tababaradan waxay ka mid yihiin mid ka mid ah waxyaabaha loo igmaday ururku inuu ka shaqeeyo. Dadaal dheer oo muddo dheer socday ayaa barnaamijkani ku yimid. Muhiimadiisuna waxaa loo arkay wakhtigan lagu jira inay tahay mid ku habboon warfidiyeenka Soomaaliyeed.
Abuukar Albadri oo ka mid ahaa barayaashii tababarkan fulinayey, wakiilna ka ahaa hay-adaha tababarka fulinaya, ayaa waxa uu sheegay inay tababarada tan sii wadi doonaan.
Saxafiyiintii oo dhan lama tababarin, nasiib waxaa u yeeshay 25 idin ka mid ah, laakiin waxaa laga yaabaa in ka badan 100 saxafiyiin ay ku nool yihiin magaaladan keliya. Fursadahaas iyagana markoodii waa soo noqon doonaan, ma noqon doonto fursaddii suukeen dambeysay.
Faadumo Yaasiin Jaamac oo ka mid ah wariyaasha rugcadaaga ah ee muddada dheer kasoo shaqaynayay magaalada Boosaaso ayaa xidhitaankii tababarkan kasoo qayb gashay, waxayna halkaasi wariyaashu uga soo jeedisay waanooyin iyo talooyin la xiriira shaqadooda.
Waxaan ka codsanayaa qolyahan tababarka wada MAP iyo inay nimanka mulkiilayaasha ah ee telefishinada iyo idaacadaha iyo wargeysyada iyo waxyaabaha leh inay inta u yeeraan seminaar u furaan. Qaybtood maba laha warbaahinta, aqoon uma leh. Agaasimaha lala soo hadlay waxaa leeyahay warkaa iyo warkaa sii daa. Agaasima wuxuu leeyahay soo mid baa halkaan taagane, xilkaaga loo magacaabay haddaad diidid warkii buu iska sheegaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo hidaha iyo dhaqanka Puntland, Maxamuud Warsame Fombe, ayaa soo gabagabeeyey tababarkaasi.
Codsanaya 4 maalmood waa muddo aada u fara badan. Saacadooda haddii la isu geeyo waa garan kartaan, waa lagu daalay, casharo badan, energy badan baa ku baxay. Waxaa idinka codsanaya casharada halka aad ka qaadateen in faa'iidooda laydinka arko, in halkaan lagaga dareerin, kuwa idinka idinla mid oo maqanna aada gaarsiisaan. Hay-addana waxaan marlabaad ka codsanayaa in seminaarkeeda uusan ku ekaan intaa, uu noqdo mid had iyo goor ay gacan bira ku qabato seminaarkaasi inuu si isdaba jooga.
Gunaanadkii tababarkaasi ayaa waxaa wariyaashii ka soo qayb galay la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo agab la xidhiidha waxyaabihii ay soo barteen, oo ay ka mid ahaayeen buugaag iyo qalabka caafimaadka xilliyada safarka. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.